Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo, hadda ka horna aan ka hadlay, Faysal Cali Waraabe oo mar labaad hadlay oo ka hadlay arrinta Laascaanood. Faysal Cali Waraabe horta runtii dadka qaar waxaa weeye qaarba fikraday ka haystaan, qaar nin waalan bay u haystaan, qaar waxay u haystaan afhayeenka beesha dhexe ama afhayeenka beesha Somaliland, qaarba waxbay u haystaan dadku. Faysal Cali Waraabe waxaan dhihi karaa waa afhayeenka isweel, laba jagu isku haystaa, xisbina madaxu u yahay oo keligii uu xisbi ku yahay, cid kale oo ku taraxdaa jirin. Keligii ma maqli jirtay? Keligii madax, keligii xisbi baan u bixiyey, keligii xisbi, keligii weeye xisbigiisa, cid kale oo ku taraxdaa ma jirto. Marka Faysal Cali Waraabe, haddaad rabtid sirta Somaliland, isagaa laga helaa. Waxa weeye markuu barwaaqaysan yahay ama Somaliland ay barwaaqada ku jirto, wuu faanaa ama wuu baanaa ama wuu hanjabaa ama wuu caytamaa. Saddexdaas ayuu isticmaalaa marka ay Somaliland barwaaqada ku jirto. Marka ay Somaliland waa duushayda ay dhihi jireen, ay duusho, ma baalal bay leedahay, ay duusho, ayagaa laga barta waa duulnay. Waxay dhaheen reer Xamarna, shimbirtii duusho irsaaqadeeda dhulka lee waaye. Waa runtood. Somaliland waxay duushaba irsaaqadeeda dhulkay timi. Waxa weeye marka hadalkayga aan sii wato, ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa waxaa laga helay xilligan, this time, xaaladda ay ku jirto Somaliland. Waxaa idiin sheegay siraha Somaliland waxaa laga helaa Faysal Cali Waraabe. Sirta Somaliland markay barwaaqaysan tahay iyo markay xaalad xun ku jirto. Marka haddeer wuxuu noo caddeeyey sirtii ayuu noo sirbaxay. Wuxuu noo caddeeyey inay Somaliland dhibaato ku jirto haddeer. Ma qarin, wuu sheegay. Wuxuu yidhi Muuse Biixi ama Somaliland dee waa isku mide, madaxii ugu sarreeyey weeye Muuse Biixi, ninka destroy gareeye weeye Somaliland. Wuxuu yidhi xilligan waxay ku jirtaa Somaliland xaalad xun, siyaasad xumo iyo waxay ku jirtaa, maxaan ku idhaahdaa, dhibaato. Wuxuu yidhi bis nama nihin, nabadna ma nihin, maxaan ku idhahdaa, colaadna kuma jirno. Marka waxa weeye sidiisii buu yiri cadowga dibadda. Cadowga dibadda uu u yaqaanana waa Harti inta kale aan ahayn Dhulbahante ayuu wuxuu u yaqaanaa cadowga dibadda. Wuxuu u yaqaanaa Daaroodka aan ahayn Dhulbahante cadowga dibadda. Wuxuu u yaqaanaa Hartiga kale dad soo duulay oo aan dhulka la lahayn Dhulbahante. Wuxuu u yaqaanaa Hartiga kale shisheeye aan ahayn Dhulbahante. Marka waxaad moodaa beesha dhexe inay isa siiyeen Dhulbahante sidii ayaga inay leeyihiin oo kale. Runtii wixii baaltaalkiga wey, annaga iskale Dhulbahante iyo dhulkoodaba ay dhihi jireen. Ciddii baaltaalki geli jirtay baa og. Haddaan been sheegaayo soo sheega, Soomaaliyey. Dhulbahanta iyo dhulkiisaba annagaa leh bay dhihi jireen beesha dhexe ama beesha Isaaq waagii hore baaltaalkiga markii lagu jiray oo la xifaaltamayo. Ereyo badan ay adeegsan jireen runtii oo aada u xun. Waxaad moodaa marka inay madaxdooduna ay la qabaan sidaas iyo shacabkaba. Waxaan u jeeday Buur Madow oo uu wareysanayo Cali Xadhaare. Waxaa la weydiiyey su-aalo badan.
Inta kale aniga ima qusayso. Waxaa i quseeya midda la weydiiyey oo la yiri dad badan ayaa u soo hiiliyey Dhulbahante oo dee Harti ah. Marka Hartigii buu kala reebtay isaguna. Waxaad moodaa fekerka beesha dhexe inuu ku shaqaynayo. Hartigii iyo Daaroodkii kale wuu soo kala reebtay. Wuxuu yidhi Dhulbahante iyo Warsangeli, isaga Warsangeli kusoo darsaday. Caashan waa inta ay sheegtaan xuduudii Ingiriiska. Cid kasta oo beesha dhexe ah waa ku qafilan tahay. Ogaada, hadalka waa la dhuuxaa, waxaana lagala soo dhex baxaa inta miidda ah ee nuxurka ah ee qofkan ku jirta. Wuxuu yidhi Buur Madow, Dhulbahanta iyo Warsangeli waa dadka yagi, waa dadaa isdhalay. Markii dambe wuxuu yidhi dadka Soomaalida kale, iban Hartinimadii, Hartigii ma soo qaadanin, dhulkan ka dagaalamayay oo dhulkan sheeganayo, dhulkan iska leh, ma uu sheegin. Hartigii kale ma uu sheegin. Marka mararka kale Puntland wuu soo hadal qaadan jiray, laakiin hadda ma soo hadal qaadin Puntland walaa Harti kale. Dhulbahanta uu yiri iyo Warsangeli, Warsangeli kusoo darsaday isaga. Faysal Cali Waraabuba sii dhaamaaba ma istiri Warsangeli kusoo darsado, laakiin Warsangeli hadduu kusoo daro xataa ulajeedadoodu waa xuduudii gaalku dhigay, ninkii caddaa ee kusoo duulay Soomaaliya, ciidda Soomaaliya, ee aan Afrikaanka ahayn, ee aan madoobeyn, ee aan Islaamka ahayn, ee aan qaaradda wax ku lahayn, oo aan qaaradda wax ka degin xataa, oo aanan waxba wadaagin. Fekerkiisii iyo maskaxdiisii iyo wixii uu xariiqay gumaystihii ayay kulligood isla qabaan. Odagooda haddii boqorka kii loogu sheegayo uu sidaas qabo, waa walaalahayow in heshiis haa buu ku leeyahay. Marka waxaa weeye Faysal Cali Waraabe wax uu dhaamo ma jirto. Isku meel bay kulligood wax u wadaan kolli. Waxaan u jeeday reer Burco oo la wareysanayo today. Waxay ku leeyihiin beesha Habar Jeclo ayaanu nahay. Wayba caddaynayaanba qoladay yihiin ay caddaynayaan, ay sheegayaan, la soo istaageen. Waxay ku leeyihiin xuduudayadii intii nin naga harayo waa tegaynaa, xuduudda ka maqan waa tee? Waa la yaabanahay dadkan, maxaa ka khaldan dadka? Xuduudda ka maqani waa tee? Ma xuduudba Habar Jecla ka maqan ama beesha dhexe ka maqan baa jirta ay tegayaan? Dhulkood way haystaan, waana u nabad, wayna joogaan. Cid kusoo duushayna ma laha, cid madaafiic ka dul ridaysana ma laha, cid ka qaxaysana ma laha, cid bilaa iskuul ah ma laha, cid bilaa shaqo ah ma laha, meherado ka xiran ma leh. Wax walba way u shaqaynayaan. Marka xuduudda ay tegayaan oo ka maqan maxay tahay? Dad dhulkiis bay u haliilayaan, dad dhulkiis bay rabaan inay qaadaan. Horeyna ay u qaadeen dhul badan oo Dhulbahanta leeyahay oo loo daayo, faraha looga qaaday. Marka waxaa maqli jiray dadka Soomaaliyeed oo yidhaahda baadi kugu raagtay inaad leedahaad mooddaa. Hadda dhulkaasaa ku raagay, dhul kale ay usii halacsanayaan. Ilaa waa Afrikaan ee caqli badan ma lahane. Afrikaantu waaba isdhaantahay, waa Soomaaliya. Soomaalida caqli laguma oge. Subxaana Allah, waan ka yaabay wallaahi bilaa. Dulmi dad isku raacay, Ilaah baa idinka jaasaynaya. Dulmi Ilaahay ma ogola. Ilaahay wuu soo qaban ciddii kibirta ee qooqda, wuu soo qaban. Qur-aankeennaana daliil ku ah.
Taariikhihii dhacay ee Qur-aankeenu noo sheegayaana daliil ku ah oo daliil idin ah inuu Ilaahay cidduu qabto uu qabto qabasho adag. Whatever ay wax kasta ismoodaan, whatever ay ishanti, maxaan ku dhahdaa, isbidaan wax, whatever ya ee wax walba haystaan, ya Ilaahay wuu qabanaya, wuuna qabanaya, dhulkuuna keenaya, insha Allah biidnillahi kariim. Yowm al ayaam ciddii dulmiga wadda, Isaaq dhul ka maqan uma jeedna annaga. Kulligoodna waxay wada qabaan in Somalilantaas u taagnaato. Durbaan Urur Samaale la yidhaahdana way wadaan, way garaacayaan. Hadda waxaan u jeednay gawaari safan oo ay, maxaan ku idhahdaa, gobolkan la yiraahdo Cayn ay celiyeen oo waddada ku istaajiyeen oy dhaheen waxba uma gudbayaan. Dad waxaan arkaya reer Koonfur oo ka hadlaaya oo si khaldan uga hadlaya. What about hooyada xaamilka ah ee umulaysa ee Garowe loo wado oo waddada mari karin, ambulance la hor istaagayo waddada, iyadoo adduunka ay mamnuuc ka tahay in ambulance la hor istaago iyo qof xanuunsan iyo qof dhaawaca? What about dhaawaca ay Somaliland soo dishay oo loo wado Garowe oo la hor istaagay? Waxa weeye gawaaridan raran waxay u raran yihiin waa Somaliland, ganacsato reer Somaliland ah ayay u raran yihiin. Gaariga qolofkiisa koonfuraa laga leeyahay, laakiin ganacsiga uu sido waxa weye waxaa iskale reer Somaliland. Waxa uu sida saaran reer Somaliland ayaa iska leh. Marka runtii dagaal hadduu yimaado wanaag ma jiro, ilaa dhiig baa daadanaya, dhiig baa qulqulaya, dad baa la laynaya, dad baa la barakicinaya, dad baa la hoojinaya, la rafaadinaya, dad baa la silcinaya. Anigana waxaan rabo waa inay ii qabsoomaan ma soconayso. Haddaad dadka la dagaalantid way kula dagaalamayaan, whatever si kastoy ahaato way kugula dagaalamayaan. Marka dadka dhahaya ee koonfur ka soo jeeda ee dhahaya baabuurtayadii baa la hor istaagay, gawaaridiina cid idinku haysata ma jirto, waa la idiin sheegay. Gaarigiina qolofkiisa idinkaa leh, balse waxaa saaran waxay u raran yihiin Somaliland, waxay u raran yihiin ciidankaana dilaaya waxay cuni lahaayeen weeye, waana hor istaagaynaa bay yidhaahdeen reer Buuhoodle. Ganacsigu wuxuu u raran yahay dadka nala dagaalamaya, dadka isku raacsan in nala laayo, dadka isku raacsan inay dhulkeenna qabsadaan bay yidhaahdeen reer Sool iyo reer Cayn, beesha Dhulbahante. Marka way ku saxsan yihiin, aniga ma qabo inay khalad tahay, khalad inay tahay ma qabo, sababtoo ah lama wanaajin ayagaba, lama wanaajin, lamana hagaajin ee madaafiici baa lagu garaacay, dhulkaa la dhigay, guryahoodii, hantidoodii ma guurtada ahayd waa la baabi'iyey, iyagii hal jaban iyo hal jiisaa laga dhigay. Dabcan ayaga laftirkooda beesha dhexe waa soo duuleenoo dulmi bay ku socdeenoo iyagana cashar baa loo dhigay lama ilaawaan ah. Waa kan Faysal Cali Waraabe runta uu sheegayo oo uu calaacalaayo, uu leeyahay shisheeyaa nagu soo duulay. Shisheeye wuxuu u yaqaanaa beesha Majeerteen oo ah Harti curadkii, Harti ilma Harti curadkoodii weeye ayuu shisheeye u yaqaanaa. Shisheeye wuxuu u yaqaanaa beesha Dishiishe. Shisheeye wuxuu u yaqaanaa beesha Kaski Qabe. Shisheeye wuxuu u yaqaanaa beesha Liibaan Gashe. Marka sokeeyena wuxuu u yaqaanaa Dhulbahantaha uu madaafiicda ku garaacayo ayuu sokeeye u yaqaanaa. Malaha sokeeye madaafiic lagu garaaca xaggee lagu arka? Sokeeye hantidooda la burburiye xaggee lagu arka? Sokeeye loo diido rabitaankooda iyo doonistooda xaggee lagu arkay? Sokeeye uma tihiin, waxna ma wadaagtaan. Waxaa wadaagtaan magaca Soomaalinimo, waxaa wadaagtaan ood ka tagteen oo diideen, weliba waa diideen. Soomaalina waxaad rabtaan inaad baddaan dhibaato. Soomaali waxaad rabtaan inaad cadow u loogtaan. Soomaali waxaad rabtaan in shisheeya ka faa'iidaysto oo shisheeya soo dhex galo. Waxaan u jeeday idinkoo Oromo u yeeranaya. Bal Oromo xalkay naga soo gasha? Annaga ummadda Soomaaliyeed baa nahay. Dir iyo Oromo xaggee wax ka wadaagaan? Waa wax lala yaabo runtii. Iban hadday wadaagi jireen xataa before, haddeer waxay kala yihiin laba dal, laba qowmiyadood, dadaan isgaranayn ayay kala yihiin. So far isma yaqaanaan Soomaali iyo Oromo, waxna ma wadaagaan, dagaal baana ka dhexeeya. Oromo waa tan laynaysa Dirta aad sheegaysaan ee dilaysa beesha Gare oo Dir ah. Oromo waa tan rabta dhulka Samaroon inay qaadato oo halkan deegaameyn cusub ay soo wado. Marka Isaaqow, ma waxaad rabtaan Soomaali inaad rabitaankiina u gumaysaan? Soomaali inaad rabitaankiina u baabi'isaan? Soomaali inaad rabitaankiina gunnimo u baddaan? Soomaali inaad rabitaankiina cadow u hoosgeysaan? Soomaali inaad rabitaankiina beesha dhexoy aad cadow baddaan miyaa rabtaan? Wax la aqbali kara ma aha middaas, waa unbelievable wey. Qof caqli leh ama qof Soomaali ah oo dhiig iyo damiir Soomaalinimo ku jirto ma aqbali karo. Waxa weeye, ummad Soomaaliyeed haddaad tihiin oo dhiig Soomaaliyeed idinku jiro oo damiir Soomaalinimo ay idinku jirto, waddanka Soomaaliya cadow ha u loogina, ha u loogina cadow. Stop, stop. Soomaali baa idinka badan, hal qabiil ayaa tihiin. Weliba Garxajis kuma daraayo. Garxajis waa dad maskax furan, waa dad wax fahmaya, waa dad wax la isu yahay og oo yaqaana. Waxaan Faysal Cali Waraabe lagu sheegaya ma ahana, iyo kan Ciro xataa nin wanaagsan ma aha, balse dad wanaagsan baa ku jira really. Marka Soomaalinimadu ha idin deeqdo, beesha dhexoy. Soomaalinimaa naga badan, Soomaalinimaana anfacayso, Soomaalinimaan wax ku nahay, Soomaali baan wax ku nahay kulligayo. Magaca Soomaali ayaa nala dhahaa, isirka Soomaali ayaa nahay, mana barxanin, cid kalena nalaguma soo dari karo, nalamana barxi karo. Ogaada, cadowgeennana nooma soo huluulin kartaan haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Nooma keenaysaan Oromo dhulkayagii rabta, dhul badanna ka qaadata ummadda Soomaaliyeed, qaadata Jilicsanay iyo Tuli Guuleed iyo weerar ku ah, rabta dhulka Samaroon inay qaadato, Mooyaale weerar ku ah iyo beesha Garo oo Dir ah. Maskaxdiina xaggee jirtaa? Stop, stop. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Soomaali waa dad isdhalay, waa dad walaalo ah, meelna ma kala jirno, laakiin cadow ha u loogina Soomaali, beesha dhexoy. Intaasaan idin leeyahay. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.
Ramadaantan ramadaanteeda Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo caafimaad qab Ilaahay hanagu gaarsiiyo kulligayo, waddankayagoo nabad ah, dadka Soomaaliyeed oo walaalo ah, dadka Soomaaliyeed oo isjecel, horumar iyo nolol la gaaray ayaan inoo wada rajaynaya, insha Allah, biidnillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.